Heedha Maxamuud Saleebaan argagixiso iyagaa u horreeyey oo khaniisnimo iyagaa u horreeyey Sooma Afrikaan markaan ka hadlo, oo kan maryaha waaweyn oo boqorka hadda sheeganayay nin iyo naag wuxuu yahay iyagaan ka rabnaya ha soo caddeeyeen, oo ilaahow aanan beer ka beelinay gaalnimo iyagaa u horreeyey, oo naag sagsi dhigaysa oo mawjada qur-aan korkeeda ku qodha iyagaa u horreeyey, oo caawa kuwii halkaa fadhiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo qaadanayoo lahaa Abuubakar waad maqlaysay, jaahilnimadii iyo wixii kaga hadlayay waad maqlaysay, ma garatay? Horta nimankaasoo caynkaasay ka yihiin, ma garatay? Haddii aflagaada bilaabatana aflagaada cidna ka badin mahayaan, ma garatay? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale oo ah reer Puntland wax la yidhaahdo wax isu saaran yihiin ma jiraan. War nin kastaa deegaankiisu ha ku deeqo, war nin kastoo dhulkaagu ha ku deeqo, war nin kastoo waxaa tahay iyo wixii Ilaahay ku siiyey ku iimaan qab baan leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Reer Bari mowqif bay leeyihiin, Cali Saleebaan mowqif bay leeyihiin. Waa dad wax wada leh, iyagaa wax isweydiin kara, iyagaa wax isku qabsan kara, iyagaa wax ka wada hadli kara. Laakiin nin qaawan oo cayra, nin qaawan oo cayra cid wax weydiinaysaay ma jirto, cid wax la wadaagaana ma jiro. Haddii cid wax wada yeelanayso waa ciddii Ilaahay wax isugu daray baa wax wada leh. Taana taasaan ka leeyahay. Maxaa soo haray? Nimaan Ilaahay aniga wax iigu darin, dee Ilaahayba wax iiguma darin, wixiisana isagaa leh, waxaygana anigaale baan leeyahay. Marka de raggiiba dega baan u malaynayaa hadalkaygu ku socday.
Ma wax dhiga ma lahan, masuusara telefon baa tuur waa soo celiyey. Ku socda maso.
Mas-uul sare ma soo laabta?
Ha, telefon baa tuur masuusara.
Korneylku isagu ma furkacaag ba?
Shaqaan galay, Kigow, meel shaqaa baan galay, inoo hadhowdii idi dhegaysanaya. Shaqaan galay.
Dad baa soo qabanaya. Horta meeshaan dood adag baa noo taalay horta caawa.
Cornel Cabdilaahi Yuusuf Ari Cadda ayaa laga soo caydhsaday, Isaaq baa ka soo caydhsaday. Cadde Muuse Laascaanaad laga soo caydhsaday, Isaaq baa ka soo caydhsaday. Faroole Gambaraa laga soo caydhsaday, Isaaq baa ka soo caydhsaday. Cabdiweli Cali Gaas Tukaraq baa laga soo caydhsaday, Isaaq baa ka soo caydhsaday. Cabdi ninka la dhaho Deni ilaa iyo Cerigaabo ilaa iyo meesha la dhaho waxa weeye waa dastuurkii Faroole qortay kaa ku qorteene ay beeniyeen nimankaas, ilaa iyo waxa weye Buraan iyo ilaa iyo Laasqoray buu kaa soo caydhsaday. Waxaa isu kay qaban laha magacyada idinku bixiyeena Baryo Culus baa waxa weye kow ka ahaa. Magacii waxa weeye Majeerteena waa naga ceebayseen, kii Hartina waa naga ceebayseen. Ilaa 1998-dii ilaa labadii kun iyo waxa weye 25-ka la idin cayrsanaya. Nimanka idin cayrsanayana Isaaq bay ahaayeen. Hubkiina waa idinka qaadeen, wax walbana waa idinku sameeyeen. Maantana waxa weeye Centrum, Stockholm Syndrome baa idinku dhacayo. Waxa weeye dhibaatadii laydin geeyey jacayl baad ugu bedesheen oo idinka leefleefaya. Waa maxay waxa weeye awoodda aad yeelan weydeen oo intaas waxa weeye qabaa'ilo Soomaaliya idin geysteen oo maanta waxa weeye aad awoodda u haysaaneen gobolka Bari? Waa wax isqaban laha, laakiin annagu waa garanaynaa. Waxaan ku garanaynaa siday waxa weye idinkula dhaqmeen iyo mabda'ay waxa weeye idinka aamineen baan dadka waxa weeye gobolka Bari idinka aaminin oo helnimo idinka aamineen. Laakiin maanta waxa weeye waa tusteen qalbiyadiinna, taariikhdeedna gadaal bay u baareen. Dadka waxa weeye sida aad u dhaqantaa waxa weeye idinla dhaqma oo idin dharbaaxa, ammaan baa ugu bedeshaan iyo waxa weeye sharaf. Laakiin qofkii idin sharfa weyd waxa weeye gurigaaga biyo laguma siiyo waa noqotaan, waa ku kaadidaan waana caydaan. Differencega waxa weye dadka u dhaxeeya oo keliya haysta muxuu yahay? Waa xushmada gaarka ah oo tolnimada ah oo idiin hayaan oo waxa weye aydinaan u ogeyn keliya, oo waxa weye cayda, dhaqan cayga, akhlaaqa xumada waxa weeye aad ugu geysanaysaan oo aad degaankooda duulaanka ugu tihiin oo ay tolnimada ku bedelayaan. Intaas weeye caqabada waxa weye haysta bulshadeedan u sheegaya. Arka waxaan leeyahay.
Mas-uul sarow, dadka waxaanu necabnahay intana ixtiraamtaba anagu.
Exactly, aad iyo aad waa daraasadaan sameeyey, adna waa ii qadhay, markhaanti baa waxa weeye ka tahay. Aad iyo aadna waa umahadsantahay inaad inta aan waxa weye bulshadayada u sheegayno inay ogaatona waa intaas. Waana ogeysiinay maanta, haddana waxa weeye waa la joogaa meeshii waxa weeye noo joogtona. Keliya waxa noo baahan u baahannahay oo aan waxa weeye aan diwaan gelinay oo aan waxa weeye suurto gelinay.
Oo aanu waxa weeye samayn doonaa waa waxaa moogtahay berri imaan doona oo adiga waaqac si waaqic cad ku hor iman doona. Wiilka Cali Jibrail ka hadasha ka deganaa, adigu dadka uma turjunto siiqada af Soomaaliga waa garanaynaa si waxa weeye waadaxa oo gobolka Bari iyo degaankiisa iyo waxa laga hadlayo kulliba accept buu yiri, waana ku qancayo, waana wax jira buu yiri. Waana nin waxa weeye cidna, waana nin gobolka degaanka gobolka Bari degan, mas-uulka ah, berri waxa weye mas-uul ka noqon doona, aayihiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa iyo aragtidiisana kulli waxa weeye leh weeye. Waana ku qadarinaynaa, waana nagu qadarinaya sida aan waxa weye noola muuqato bayna isna ula muuqataa, waayo deegaanku nala wadaa kama lihin annagu, sida idinkoo kale kama aanan nihin. Halkaasaa soo dhigay, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waayahay, waa arrinta waa aragta wareedha boqorka goolka u qarxiya.
Tiri ordaya ee taaga dhulkoodina aad waxa weeye aad hadiyad u siisay, maantana maamulka Waqooyi Bari u samaysteen. Waran aad waxa weeye waran kugu soo noqon doona waxa weeye lama tuuro. Waxaa la ninkii waagu u baryaayo inuu waagu inuu baryaayo og ayaa kortagiisa fogeeya, laakiin waagu inuu baryaayo ma ogidin. Saxarada waxaa dhigaysaan gurigiina hortiis, aday kuusoo uri doontaa. Ma dad moog baa jira waxaasoo dhan? Ma moogin annagu, waan ogna. Ma cid waxa weye loo geystay baa moog? Maya, ma mooga, way og yihiin, laakiin waa ku agdhigayaa, kaama tegayso. Waxaad waxa weeye aad moodaysid waxaan waxa weye dad ku xisaabsanayn baa waad waxaad doonaysaa inaad wax ku faantanto, laakiin waa ku agdhigaya anigu. Wixii aad soo samaysana waxa weeye feedbackii ka soo noqday maanta waad haysaa. Kan aad maanta waxa weeye nimanka la Siciid Tarareer aad waxa weeye aad ugu faantamaysona sidii dumarkii doqon iyo waxa weeye dumarba hadday ka adkaadaan waxay kaama digaaneen. Berri mustaqbalka waxa weye waa heli doontaa, waxa weeye abaalkeeda waa heli doontaa, waana dhegaysanayaan, waana media 100-ka sano soo socota waxa weeye waa wax ku jiri doona, wiil wiilkoodana ay dhegaysan doonaan. Inta kaleeto oo waxa weye Majeerteena iyo inta kaleeto waxa weye Hartiya, Harti ku haray maba jiree, inta kaleeto waxa weye Majeerteenana ujeedada aad la rabto waa taas inay aqbalaanin.
Anigoo
Mowdka galka Cali.
Cabdinaasir Mugal, caawa dood adag baa socotay, goolkana qarxi. Caawa dood adag baa socotay, arrintu waa adag tahay. Suntaada xiro, suntaada xiro.
Intaasoo dhan haddii waxa weye dhacday, waxaan usoo noqonaya waxa ka hadasha dastuur. Inaad 2012-ka dastuurka ah waxa weeye uu Farole soo qoray oo gurigiisa waxa weye kusoo qoray ideologigiisa ahaa oo cidna uusan kala tashan, aan dhaqankayagu ka qayb gelin. Haddaadan war ogeyna waxa weye memory loss idinku wada dhacay. Waxa weeye Xaaji Cabdilaahi Beeldaaje waqtigu dhintay waa la yaqaanaa, labadii kun iyo waxa weye 11-kii ilaa 12-kiina ma noolay. Wiilka waxa weye hadda Beeldaaje ahaa oo profesorka ah oo waxa weye dhalinyarada ah oo loo doortana waxa weeye waxa uu loo doortay 2018-kii. Intaas waxa weeye dhaqanka anigu aan leeyahay waxa weeye ma uusan noolayn. Wiilkii waxa weeye dhaxaltooyada u lahaana wiil dhalinyar buu ahaa, ina waxbuu soo baranayay, jaamacad buu Malaysia waxa weye kasoo baranayay. Jaamacaddiisi markuu waxa weye soo qalin jebiyey ayaa doorashadiisi waxa weeye ay dhacday 2018-ka. Magaalada waa inta joogtana waa markhaati, magaalada Carmee ka dhacday, Soomaalina isugu timi iyo ajnabiba. Iyadana halkaasaan dhigay. Xaaja moogaa tahay waxaasna kalama soo qayb gelin, mana aanan ogey, dhaqankaygaa ka qayb gelin, siyaasigaygaan waxa weeye aanan ka qayb gelin, bulshadeydaan ka qaybgelin, degaankaygaan la keenin. Waxaana u arkaa waxa weye dastuur Faroole uu leeyahay uu soo qortay. Anigaba dastuur waa ii qoran yahay, gobolka Bari waxa weye lagu maamuli doono, laakiin adigu dowladnimo ma taqaane, bulshada waxa weye u bandhigi doonaa, one man one vote baa waxa weeye baa loogu codayn doonaa, bulshada iska akrin doonta, raadreeb raad raad raadreeb raadraac bay waxa weye bay ku samayn doonaan, raadreeb bay waxa weye ku samayn doonaan. Wixii aqbalana way qaadan doonaan, wixii aqbalana way iska bedeli doonaan, wixii ka maqanna way ku dari doonaan. Iyagoo waxa weye ku qanacsan ayay waxa weye uu noqonaya dastuurkoodii, laakiin dusha uga geen maayo. Waxaan anigu waraaqaha soo qorqortay. Taasna waxa weeye halkaasaan dhigay. Ujeeddada hadalkaygu waxa weeye wuxuu kusoo gabagaboobayaa, walaalow, duulaan anigu kuma ihi Nugaal, duulaanna kuma ihi meesha la dhaho waxa weeye bariga Mudug haddaan la kalifin, laakiin adigu duulaan waxa ku tahay gobolkayga Bari. Inta aynu ku kala duwannaha waa intaas. Waxaana dhibaato ah Oo waxa weeye halkaa iga muuqata gabay baa wuxuu ahaa gootay shisheeyaha mutaan reer marsixuwooyin oo gootay sokeeyaha mutaan.
Yaa tiriye laakiin?
Way ismutixiyaan. Khaliif Sheekh Maxamuud baa tiriyey haddaadan garanayn.
Cabdirasaaq mudi noogol, caawa dooda waa adag tahay, qof walba fikirkiisa la siinayaa. Baad u baanta lacagtii ninkan igu dambaysanaya goolkana qarxi ismuuji.
Intaa waxa weeye haddaan uga soo gudbo, walaalo, waxa weeye
Ascaanaan ku xirayna waa ku baabaanay wad.
Inaad moodka
Horusilahaa haddaa soo gashay Cabdirasaaq Maxamed Sugu. Cabdirasaaq waa horusinayaa, mudi noogol, goolkana noo qarxi, baad u baanta lacagtii ninkaa wada qaateen sida.
Inaadan moodka naga gala. Inaadan waxa weeye haddii aad waxa weeye duulaankaa tahay, gurigaaga waxa weeye duulaankaaga fiican inaad ku samayso. Magaalada waxa weeye aan Gaalkacayo maanta waxa weeye shalay waxa ku afduubnaa oo sacdo afduubnaa waa wiilal Maxamuud Saleebaana. Maantana waxa ku afduuban waxa weeye waa wiilal Maxamuud Saleebaana. Madax furashana waxa weeye laga rabaa. Dastuurkii waxa weeye maamulka Galmudug baa waxa weeye lagugu daray, waxba lagaama weydiin. Arkiifiyada waxa weye wasaaradda arrimaha gudaha ee adiga kaa soo jeeda baa waxa weye bay hortaallaa, wuuna ka qanacsan yahay, wuuna sharcigaasna wuu ku shaqeeyaa. Dastuurkooday kugu darsadeen. Xaafadihii waxa weye magaalada Gaalkacyo baa laba u kala qaybsan oo degaankaaga ahaa. Ninkii tiisaxay daataba ku xanuunsaday xaalad numi meel ka taar kuma xaacuran. Waa maxay duulaanka aad waxa weye aad dad gobollo waxa weeye dad waxa weeye ay leeyihiin oo ehela aad duulaanka ugu tihiin, oo degaankiina aad duulaan ugu noqon weydeen?